Inan kan yar ee askariga ilan waan ku ogaho, wax kale ma samayn kartaan, waxba ma dili kartaane. Inan kan yaree xun xitaa bedel maxaad u odhan weyde? Bedelun xitaa nagaba bedel bood uga baryi weydeen. Intaan xitaa maxaad u qaban weydeen? Intaan xitaa waa faa'iido, xitaa intaan waa faa'iido, xitaa wax weyn maaha, xitaa wax weyn ma samayn kartaan xitaa intaa. You can't do anything, brother. Masaakiin adeer, waxaad tihiin dad masaakiina. Xalay haataani waxaan isku haysanay annagaa khataroo Dhulbahantaa ka fiican baynu isku haysanay, sax? Oo annaga waxba nalama samayn inta Dhulbahantaa la gaadhsiiyey baad halkan kala haydeen. Innaga hablihiinnii baaba xidhanba, waa taa caddayntii imika kaa hablihiinna xitaa la xidhaa inay yar xidhaa. Masaakiin dad bisadaad tihiin, bisadaad tihiin. Annagaa inilani, annagaa Ilaahay naguma cadaabaya. Waxaana sheegaynaa adeer, annagu waan u badheedhnay inaanu xaqiiqda iyo runta dadka u sheegnaa adeer. We tell the truth, dadka runtaan u sheegaynaa, cidna uga habran mayna niyo.
In la qariyay rabaan, in la qariyo afka la haysta.
Qarin mayna niyo.
Wasakh.
Faahiyo, su-aal ma ku weydiiya, Faahiyo?
Qarin mayna niyo. Qarin mayna niyo.
Oo waxaana la qariyaa shaqaale Ilaahay.
Qaran mayna.
Waxaanay ceeb jecelaa.
Ceeb maxay tahay? Ma runtaa ceeba wala in meesha
Ma halkanaad saarnaani Awowgaa wase, ma halkanaad saarnaani oo hablaha iyagaa la wasaadaa Booramada ku hayn?
Ceeb maaha waxaan ma dhacay. Halkuu joogaa? Halkuu joogaa? Yurub buu joogaa,
Waa la soo
Ma halkanaad ka hadli mise rag baa doqoni wax iska celiya?
Yurub buu joogaa adeer. Oo isagu halkuu joogaa?
Niyo haya wixii la sheegayay iyo wixii la qarsanayay baa kala saar laanahay.
Halkuu joogaa isagu? Halkuu joogaa?
War bal Ducaalow, dadkan caqligooda u fiirso.
Oo maxaan qarinaa?
Wixii la sheegayay iyo
Maxaan qarinaa dee? Maxaan qarinaa? Ma ceebtaan qarsanaa? Ilaahay wuxuu anagu islaam anigu waxaan ahay
War xishooda nimayo.
Waxaas waa wax adiga kugu soo noqonaya.
dhegeysta Dhegeyso.
Haaye.
Dhegeyso, wax nagu soo noqonaya malaha.
War ma qarinayna qariya.
Waxaan ahay qof islaama. Dhegeysta waryaada, dhegeysta waryaada, dhegeysta waryaada.
Warna naga daaya, war naga daaya.
Anu qof islaamaan ahay.
Wax kugu soo noqonaya adiga.
Anu qof islaamaan ahay. Dhegeysta saaxiibayaal, Ducaale, anii dhegeysa adeer, waan ku dejin wallahi. Haddii kale aanan kaama aqbalayaanu inaad igu tidhaahdo runta qari. Adaa ka liita ka wax dilaya markaa, tuugadaa ah markaa. Waryaa, haddaad igu tidhaahdo xaqa ka aamus, doqon baa tahay raba in hablahooga waxaa lagu sameeyo. Adaa ka xun waryaa, ma odhan kartid ka aamus xaqa niyo. Waa dayuus ninka magaalada Boorow maanta ku nool, ninka qurbaha ku nool ee Gadabuurshay ka hadli waaya hablahooga waxa lagu sameynoo ka dhidhiyi waayeyna waa dayuus. Dayuus weeyaan saaxiib. Anaa inile dayuusiin baad noqonaysaan haddaad waxan qarsataan. Anigu laakiinse falaysa minaa ayaan taaganay, kama midihi anigu waa dayuusiinta. Ciid waxaad soo qaadanaysaa ciid Boorama, aabbaha ciid Boorama wes saakii baanu dooranaynaa baad meelaha ka dhexdhahaysaa. Ciid Booramaad soo qaadanaysaa. Hablihiina halkan gabar ree Axmed ay ku timid, ciidow sharafsan bay wadataa, gurigayga hortiisu iigu hanjabay bay tidhi. Inankaa yari miskiin oo miskiinku dhala aabbaha saajiwasi. Ciid baad soo qaadanaysaa Booramo, halkan baad soo galaysaa afqoroc iyo afqoroc dhalay. Waa in adeerta inanta yare inanta halkan igu timid dee u hanjabay wiil yaro xunoo geriyo wasakhi. Waryaa, miskiin baa tahay afuraa, orod inanka yaro xun birta ka soo asal gada faka heer adeer, dhaaf meeshan adeer, qaada runta waryaa. Kalaab weeyaan waxaanay weliba dadka ugu liitaayay waa kuwa Jibriil Yoonis. Wuxuu u hanjabay saddex hablood oo reer Dudube iyo laba hablood oo reer Axmeda. Ka war tubaaskoolad ula soo baxuu ku yidhi dhilooyin baa tihiin buu ku yidhi, nacallaa idinku u caayay. Tubaaskoolad ula soo baxay.
Faahiyo, bal hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ka war
Haa, adoo raalliya, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Halkan aad iska soo galaysaan oo qolaad iskaga kay dhigaysaan aniga markaa laandheerayaalo Jibriil Yoonis baanu nahayoo khatar baanu nahay.
Haye Faahiyo, mana maqashaa? Bal horta hal su'aalan ku yar weydiiya hadday macquul tahay.
Masaakiin Masaakiin dhashay waxaan inaar soo daa.
Horta waxaan ku yidhi intaadan maaragtay aad hawshan la gelin eenan maaragtay aanan laga daba qaadan, ma isku dayday inaad hawsha aad dib bal waxoogaa ka soo ogaatid oo amase ninkaasi la sheegayo aad sawiraantiisa soo raadisid oo ninkaa hebel hebel baa
Oo sidee sawirkiisa loo soo raadinayaa? Ninku ma Mucusaama Bidulaadi baa? Waa ina hebel hebel Booramuu joogaa, waa la yaqaanaa, baabuur garanduu wataa, baaskoolad baa boorsada bahash dhinaca dambe ugu jirtaa, magaalada Booramuu ku xaragoodaa, inamada reer Dudub iyo reer Axmed dhirbaaxuu la dhacaa, hablahana wuu caaya, hadduu doonana qaar buu wasaaya wasakhiyaawe. Waaba nin la yaqaano Boorama ku dhex tuntee oo ku dhex damaashaadee, ma nin qarsoon baaba? Mucusaamaad mooday hore nin la yaqaano ina hebel hebela oo taqaanaan the fucking haye. See sawirkiisa u raadi u dhahaysaa? Reer Booramo dhan baaba yaqaane, everybody kastaa yaqaane, Boorama uu dhex joogaabe, xafiiskuba fadhiyaabe, habluhu u xidhaa maalin kaste. Sead u dhigi kartaa, aad uga dhigi kartaa dadka Soomaaliyeed beenaad ugu sheegi kartaa ood uga dhigi kartaa nin aanan la aqoonoo dhuunta isa public magaalada Boorama hudheelka Rays buu soo fadhiistaa waryaa, TikTok buu soo galaa una dhegaystaa hablaha yareera Geda Bursiga Boorama joogu xidhxidhaa.
What the fucking you are talking about? Waana la yaqaanaa. War ama wax rag noqdo orda inanka yar iska qabtaa, ama orda naga taga naagay oo naaguhu dhalay. Hanoo imanine. Annaga aynile addoon baa tihiin, masaakiin baa tihiin, hablihiin iyo caarkiina Boorama lagu xidho waryada. Anaa inile qaata tan.
Asay ku leeyihiin aamusa, aamusa.
Ay miskiin.
Okay.
Ay inaan ka aamusnay rabaanoon iska aamusnaanoon halkan eeg waxay ku leeyihiin intay halkan kuu yimaadeen. Waxaa la xidhay ugaasa oo ugaasa waxaa xidhay ka yaree la dhaho ina hebel bay ku leeyihiin. Haye, oo muxuu yahay ina hebel? Ina hebel bay ku leeyihiin, waa ina yara xuno. Halkan ani afar hablood baa ii soo qabsaday. Muxuu yahan ku dhahay inanka yara wuxuu leeyahay gabdhaha. Waxaa la dhahaa baa la yidhi ina hebel hebeloo hee, islaan heblaa dhashayoo hee, islaantaas kalaa dhashay hee, waa geriye hee, waa booliisoo hee, aniga gurigayga horteedii igu qabtay. Tu kale waxay ku leedahay anugu waddada joogu ii hanjabay. Tu kalaa waxay dhahaysaa naaskii iga taabtay. Halkan bay ku imanayaan wixii la dhashay ragga hayo, dee inoo qari huuna faahiya bay ku leeyihiin, huuna dee inoo qari, waa inagu ceebe, huuna dee inoo qari, huuna inoo qari bay ku leeyihiin, inoo qariya dee inoo qarsha ya haadee hayna sheegina bay ku leeyihiin, hayna sheegina. Waxaan waxay ahaayeen waxaan damiirku halkuu ka maray. Disgusting. Ilaahay muxuu waxaa nooga dhaliyey? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. War waxaan damiirku halkuu ka maray, waxaan mayna bini'aadantinimada eegin, waxaanay dad sharaf le maynan ahayn. Sidee hablo looga, sidee hablo, sidee gabdhaha loo xidhaa? How you fucking hablo loo xidhi karaa? Aawa dhaqankii, aawa islaamnimadii? Dhaqanka gaalada iyo dhaqanka islaamka dumarkaa feerastiya lama xidha hablaha. Sababaa hablaha loo xidhi markaasaa lagu leeyahay magaalada Boorame iyo gobolka Awdal hee nin reer Duduba Xasan Ciid la yidhaahdaa barasaabka innakaa maamulnaa lagu leeyahay. Oo hadduu reer Dudub magaalada nin reer Dudub maamulo barasaab la yidhaha, maxaa hablahooga loogu hanjabaa reer Dudub oo wiil yaroo askari iyo uftada uga taabtaa? Yaa nooga jawaabi kara su-aasha? Kuwa nooga jawaabi kara? Ma nooga jawaabi kartaan intaad noo soo qabsataan?
Wareere Faahiye, wareere walaal, war waxaan walaal inaga bedel walaal Faahiye, billah caleyk.
Hooyadii siilka ka wase. Ma nooga jawaabi karaan de? Ma nooga jawaabi kartaan sababta hablaha futada looga taabto?
Waaya
Ma nooga sheegaysaan dad gobolka maamushaan inagu naasooga loo taabto ee loogu hanjabo?
wareere,
Sababaa saddex hablood oo reer Duduba magaalada Boorama baaskoolad loogula soo bixinayo askari la soo bixi karaa?
wallaahi billah.
Yaa siiye awoodda inankaa yar? Halkuu kala yimid awoodda inankaa yari? Xiniyaha uu ku keenay inuu baaskoolad ula soo baxo saddex hablood oo reer Duduba magaalada Boorama maxay tahay? Yaa noo sheegi karaa? Kumaa nooga jawaabi kara dee? Allah hooyada qiiladanu birta kaa daanu birta ka asli weyna annagaa naaga hooyadaa siilka ka hoos.
Waar cid kuu jawaabtaa meesha ma joogtay, waxaan ku idhi waar heedhe Ciltire. Ciiltire buu joogaa,
Waa intaan nambarada hablaha helayno weeyaan.
Ciiltire buu joogaa, Ciiltire.
Diyuus fooqal diyuus.
War assalaamu calaykum Faahiyo, in adeer waan ku salaamay.
Naalaa bixidkeela.
War in adeer waxaad samaynayso sameeyo please. Waxaad samaynayso oo caadiyaad samayn kartaa. Sawirka ninka iyo magaciisa saddexana ha laynoo soo gudbiyo. In adeer waxaan kaa codsanayaa meeshaad joogtina in yar dariiq weeyaane, waxaan ku odhan lahaa please. Sidii kalean u aarsan karnaan u aarsanaynaa, laakiin wax in adeer isyar barqabo please, adoo mahadsan adeer. Waan ku dareemi karaaye. Guruubaa la tagaa in adeer, WhatsApp baa la tagaayo, meelo gaar ah waxyaabahan oo kale lagagama hadli karo. Halkan wax lagaga hadli karo maaha, laakiin wax la dhayalsan karana maaha. Wixii dhiig leh ee damiir leh waxna iskula hadhin adeer, adoo mahadsan anay qalad fahmin.
Eeg, way iswada yaqaanaan reer Boorama, wayna wada dhegaysanayaan. Sheekhooga iyo shariifkooga iyo suldaankooga ina dhegaysanayaan. Inamadan yaryar ee dhallinyartooda wayna dhegaysanayaan, dad iyo dibadana dhegaysanayaan. Inaan kaa yar magaalada waa in la dhaafiyaa. Haddii la rabo inaan aamuso, waa in la dhaafiyaa inaan kaa yar aygaa magaalada, ama hala dila ama hala diro, waa in la dhaafiyaa. Ma xidhan karo dirays dowladeed, ma xidhan karo. He can't inuu dirays dowladeed xidho oo uu labis dowladeed xidho oo loo dhiibo baaskoolad oo hablihii gobolka uu dhashay uu ku gumaysto oo uu ku kontaroolo. Wax la aqbali kara maaha sharciga islaamka iyo sharciga gaalada. In la dhaafiyaa inanka yar magaalada, saaxib.
Wallaahi haddii la dhaafin waayo, billahi haddii la dhaafin waayo, qolka Daar Cali Suuban keenaya. Wallaahi public baan wallaahi kaga sheekeyn intaan u yeedho dadka ugu waaweyn TikTok ee macal Daar Cali soo u yeedho baan wallaahi bilaahi tallaahi program ka dhigi doonaa magaalada Boorama hablaha Gadabuursi waxa lagu sameeyo.
Eeg,
Haddaan ka dhigi waayaan ku dhahay, uqsum bilaahi hadday sheekadaasi igu soo laabatoon aqbalo, anaa ilmisinaani dhahay saaxiib yar. I'm telling you, hablaha uu magaalada Boorame xabadda uula soo baxay baaskoolada ee reer Dudubna, anaa nin reer Duduba haddaan ka jari waayaan ku dhahayna Barkhad Geedi miihi. Wallah nambaradoodaana sugayaa hablaha. Car waa cidda naga celisaan aragnaa inankaa yar hooyadiin iyo wixii waan dhanna lahaayo. Abtigii baa jira soo maaha shakaalow? Abtigii aniga iga celiya haddaba, naga celiya annaga haddaba. Car hadduu xiniye leeyahay.
Ninka magada bursi baa dhalay, magada bursi baa dhalay.
Carwakaas abtigii naga celiya saasaa la yidhi hooyadii waa saa dhiladu dhashay.
Magada bursi baa dhalay.
Carwakaas annaga abtigii haddaba naga celiye. Haddaan taana kaga jari waayaan ku dhahay ay dhalay kan xunee magaalada haystay Xasan Ciid la dhahana, wallaahi anad naga sabata baxayn Xasan Ciid adiga laftaada. Hadduu Xasan Ciidna haddaan public ka ceebeyn waayoon odhan waaya hablaha reer Dudub baa looga dhigay barasab in magaalada Boorama lagu kufsado, been baan inii sheegay. Xasan Ciidna u duuba baalkan madoobe magaalada Boorama fadhiyana miskiinkaana in hablaha Boorama jooga ee reer Dudub magaalada Boorama wixii la doono lagu sameeyo oo uu barasaab sheegto, wallahana isagana laga aqbalayn oo bilahana laga aqbalayn. Halkan aniga laygu keeno warkaanoo iska fadhiya oo laygu yidhi habla reer Duduba oo saddex hablooda ayuu baaskooladula soo baxay, wuxuu doonuu ku yidhi, siduu doonuu u
Warfaaye.
Reer Ciltire, maxaad maanta update haysay inaadeer Faahiya?
caayey baa laygu yidhi. Ka waran haye in adeero qadiyaddan baan anu ka hadlayaa shakaalo.
Dee waqtiina yar sii inaadeer, dee waxaa dee waa cilmi badan.
In adeero qadiyaddan qadiyad ahayn kama sheekaynaya maanta in adeer.
Yarsug. Haya, Waad saxsantahay in aan ku dhex raacinaya. Dhegeyso.
Ofisaro waa mid maana fakara ofisaro oo magaalada Boorama jooga oo geri iyo wuxuu yahay anigu aana garanayn. Dhilaa dhashaa laygu yidhi, hooyadii aabbihii midna aanan aqayn baa saddex hablood ofisaran soo qabtay. Sarkaalkii reer Didib ha soo qabto, na naqaana qaabkaan arrimahayaga u fashinayno.
Wareer maahi, waad ku saxsan tahay inaadeerow. Dadka soo diraya waa dadkanaad ka hadlayso weey.
Officer baan soo qabanayaa.
Waryaa, dadkan ninkan ka dambeeya waa yaa.
Wax naga galay male, wax naga galay annaga male. Inaadeer officer uma joogta Cabdillah inaadeer sarkaal.
Maxaa dhacay niyow?
Niyow nin magaalada Boorama wuu magaciisa ma aqaanay.